Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo si cad u diiday in ciidamada Masar la keeno Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ay qorsheynayso soo daabulidda ciidanka Masar oo badda iyo sidoo kale cirkaba kasoo geli doona Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka noqonaya ama aan qaybta ka noqonayninba howlgalka cusub ee AUSSOM ee ka bilaaban doona Soomaaliya barbilowga sanadka cusub ee 2025. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Burundi oo eedeyn la yaab la ujeedisa Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay ku abaaldhacday xilli adag oo ay dalkan usoo gurmadeen, maanta laga doorbiday Masar iyo Etoobiya, sida hadalka ay u dhigeen hogaanka sare ee dalka Burundi. Iyo si guud falanqeyn kooban aan ku samayn doono arrimaha ciidamada iyo sidoo kale gadoodka ciidan ee ka socda furimaha dagaalka, halka madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Etoobiya Cagjar uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta khilaafka dowladda federaalka iyo dagaal bileedyada ka soconaya deegaanka Dawacaley ee u dhexeeya xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal ku falanqeyn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda Masar waxay mar kale qaadaysaa tallaabo culus oo ay ku dooneyso in ciidankeeda ay uga howlgalaan gudaha dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wado qorshe culus oo uu ku doonayo in uu uga hortago keenista ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo qoraal uu ku daawacay bartiisa gaarka ee Twitterka ayuu ku sheegay in bahdil weyn ay ku noqonayso qarankeenna in Masaari ay ciidamo keento Soomaaliya iyagoo wax u qaban la walaalahood Falastiin, sidoo kalena ay niijab kusii gelinayso ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qorshuhu ahaa inay la wareegaan amniga guud ee dalkan Soomaaliya barbilowga sanadkan cusub ee 2025. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in 25,000 oo askari Soomaaliya ay leedahay, xilligiisina uu tababaray ciidankii ugu adkaa ee Geeska Afrika, balse maanta uu sheegay in niyajab weyn iyo qalbi taabad ay tahay in la waayo ciidamo awood leh oo qarankan la wareega amnigiisa. Waxa uu rajaxumo ka muujiyey in ciidamo kale oo cusub la keeno dalkeenna iyagoo horey usii joogeen kuwa gobolka, taasoo ka dhigan in dunida oo dhan ay usoo shaqotegayso Soomaaliya, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna aysan helaynin fursad ay ku hogaamiyaan amniga guud dalkan Soomaaliya. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sidoo kale tibaaxay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado adeeg hufan oo la xiriira dhismaha ciidan tayo leh oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda mar kale way adag tahay. Waxay u muuqataa in Farmaajo uu noqonayo siyaasiga keliya ee ka dhiidhiyey in ciidamo kale oo ajanabi la keeno dalkeenna, iyadoo ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan helin xuquuqaadkoodii dastuuriga ahaa iyo sidoo kale waxyaabaha asaasiga u ah shaqadooda, taasoo ka dhigan in Farmaajo uu muhiimadda kuwaad siinayo dhismaha ciidan awood leh oo ka hana qaada Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeedu ay kusoo daabasho gudaha Soomaaliya, iyada oo ay ku keenayso dhanka cirka iyo badda si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka cusub ee 2025. Ilo wareedyo xilkasa ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in Qaahira ay toos u gudagelayso qorshaheeda, islamarkaana ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso dowladda Etoobiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in ay joogitaanka military ay Masar ku dooneyso in ay ku ballaariso saameynteeda gobolka ee istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Ciidanka Masar ayaa bedeli doona kuwa Etoobiya oo laga reebay howlgalka AUSSOM sababo la xiriira isku dhici Addis Ababa iyo Muqdisho, iyo in golaha amniga ee Qaramada Midoobay ay si toosa u go'aansadeen in Etoobiya aysan qayb ka sii ahaanin howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka dhacaya Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaana taas jaanis u helay inay galaan booska Etoobiya ay banaynayso, xilli dowladda federaalka ay isku haleynayso in sidoo kale Etoobiya ay ka baxdo dalkan Soomaaliya dabeeqada ama bisha aynu ku guda jirno ee January sanadka cusub ee 2025. Howlgalka cusub Midowga Africa ayaa waxaa Jimcihii isku raacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka wadan ee xubnaha ka ah ururkan. Keliya Maraykanka ayaa ka aamusay sababo la xiriira walaaca uu ka qabo maalgelinta howlgalkan cusub ee bilaabanaya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana uu sheegay inuu si dhow la socdo heshiiskii Ankara ay ku gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya.
Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, Sisi ayaa Sabtidii wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo uu sheegay inuu rajeynayo in heshiiska dhowaan la gaaray uu gacan ka geysan doono sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Xasiloonida Geeska Afrika iyo danaha qaranka Masar waa kuwo isku xidhan, ayuu yidhi madaxweyne Al Sisi oo mar ka hadlayay gudaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa kale oo guul ama rajo uu ka muujiyey in heshiiskii Ankara uu noqdo mid la jaan qaadi kara mabaadi'da sharciga caalamiga ah, isagoo tilmaamay in Masar ay ka shaqeynaysa sidii Soomaaliya ay u heli lahayd amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd iskaashi laba geesood ah ama ka qayb qaadashada howlgalka ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, taasoo hadda si rasmi ah ay qayb uga noqonayso dowladda Masar howlgalka Soomaaliya ka soconaya. Dhinaca kale, dowladda Burundi eedeyn yaable ay jeedisay. Waxay dowladda ku eedeysay inay ku abaal dhacday oo aan loo gudin abaalkeedii Soomaaliya gashatay ee ahaa amniga xilliga adkaa ay soo gurmatay. Burundi ayaa ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo sabab uga dhigtay khilaaf weyn oo ka dhashay tirada ciidamada loo qorsheeyey oo ay ku tilmaamtay khiyaano dhinaca Soomaaliya uga yimid. Xiisadda ayaa soo ifbaxday markii Soomaaliya u qoondeysay Burundi keliya 1041 askari, taasi oo aada uga yar 2000 oo askari oo Burundi ay dooneysay in ay ku biiriso howlgalka cusub. Warqad ku taariikhaysan 26-kii bishii December oo uu wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Jaamac u diray dhigiisa dalka Burundi ayaa lagu xaqiijiyey go-aankaasi, taasi oo keentay in ciidamada qaranka Burundi ay dib uga laabtaan howlgalka oo aysan qayb ka sii ahaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi oo magaciisa ka gaabsaday oo la hadlay warbaahinta Uganda ayaa dhaliilay go-aanka Soomaaliya, wuxuuna yidhi: "Tani waa mid cad oo khiyaano iyo abaaldhac, gaar ahaan ee kadib dadaallo ballaaran oo aan ku bixinay la dagaalanka Shabaab." Tan iyo 2007-dii Burundi waxa ay kaalin fircoon ka qaadatay amniga Soomaaliya, iyadoo markii hore ka mid ahayd howlgalka AMISOM, kadibna howlgalka nolaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Askartii ugu horreysay ee ay ku tabarucday ayaa ahaa 5400 oo askari. Diblomaasi Burundi ah ayaa VOA da u sheegay sida uu uga xun yahay, isagoo yidhi in arrintan lagu sheego abaaldhac waa wax yar, Soomaaliya waxaan ku leenahay raaligelin, ayuu yidhi. Howlgalka cusub oo la qorsheynayey inuu bilowdo January 2025 ayaa ka koobnaan doona ciidan yar oo ka kooban 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 booliis ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay heshiisyo laba geesood ah oo ay la gashay dalalka ku tabarucay ciidamadan. Ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Maxamed Yuusuf ayaa ku sheegay muhiimadda ay heshiisyadan u leeyihiin in lasii wado dadaalka lagula jiro Shabaab iyo dagaalada ka dhanka ah, isagoo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi uu qiray nafurnimadii Burundi, kuna sheegay mid ku qoran taariikhda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, godoodka ciidan ayaa ka socda weli qeybo kamid a furimaha dalka Soomaaliya, si gaara gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug, xilli ciidanku ay si weyn uga careysan yihiin tallaabooyinkii ee lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo lagu xasuuqay deegaanka Ceelbaraf. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa labaduba u jooga habeeno badan furimaha dagaalka siday u xalin lahaayeen madmadowga soo kala dhex galay ciidamada iyo saraakiishooda, iyo in mar kale ciidanku ay dib ugu laabtaan difaaca deegaanada iyo sidoo kale duurka fog ay difaaca uga jiraan si dalkan qarnimadiisa loo ilaaliyo. Haddaba dowladda ayaa wada qorsho kale oo ay ku dooneyso in askartii ka dhigaadhigta amarka dowladda iyo kantariska ciidanka xoogga gebi ahaan laga saaro liiska ciidamada lagana tiro, taas oo ah qorsho adag oo dowladdu ay ku dooneyso inay ku xakamayso khilaafada si laba kaclaynaya ee ka dhexeeya taliska ciidanka xoogga iyo askarta qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo la hadlayay warbaahinta ayaa qaaday tallaabo uga sii dareysa ciisada dagaal ee ka taagan deegaanada u dhow xadka ay la leeyihiin maamulka Somaliland. Mustafa Cagjar ayaa beeniyey eedeymaha loo jeedinayo ciidamada Liyu Bolis ee ku aadan inay xasuuq ka geysteen aagga deegaanka Dacwaley oo ay dhowaan kula dagaalameen maleeshiyaad dadka deegaanka ah. Madaxweynaha ayaa ku dooday in ciidamadiisu ay la dagaalameen dad kusoo duulay nabadda deegaanka, balse aanu jirin qof shacaba oo ay si bareera u dileen ciidanka, sida hadalka uu dhigay. Waxaan ku kalsoonnahay hal qof oo markhaati ah oo hubaysane aan ciidankeenna la dagaalamayn aan ahayn halkaa in ay ka dhicin. Waan ognahay Waana la soconnaa, ayuu yidhi Mustafa Cagjar, isagoo markaa eedan u jeedinaya maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey colaadda laftigeedaba dhibaato ah, hooyada ka barakacday meel xitaa dib u baxda waa dhibaato, xukuumaddana tallaabo ayay qaaday, shacabkana waa shacabkeeni, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Horey Somaliland ayaa ciidanka dowlad deegaanka ugu eedeysay in ay shacab badan ku laayeen deegaanka Dacwaley, iyadoo qaar ka mid a dadka dhaawacyada la geeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba arrintan ayaa muujinayso in ay weji cusub yeelanayso xiisasa ka taagan xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka, maadaama colaadu saameyn ee ku yeelatay labada maamul ee deriska ah, iyadoo dagaalkii dhacay kadib dhaawacyo badan la kala gaarsiiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga, taasoo ah xaalad adag oo ay wajahayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.